Shanta qodob ee diinahoo dhani ay iska waafaqsan yihiin in la ilaaliyo waxaa ka mid a caqliga, waxaa ka mida diinta, waxaa ka mida cirdiga iyo nasabka, waxaa ka mida xoolaha, waxaa ka mida naftaada. Walaalayaal, kuliyaat lkhamsa oo diinaha oo dhani ay ka midaysan yihiin, Ilaahayna xikmadaha rususha uu u soo diray in la ilaaliyaa ay ka mid tahay. Ilaahay xikmadaha uu diinta inoogu soo dejiyey kuliyaatulkhamsaha in la ilaaliyaa ay ka mid tahay. Mid ka mida oo caqliga ah baan maanta ka hadlaynaa. Waxa la dagaalama, maxaad sharaf ku leedahay ma isweydiisay? Maxaad qiimo ku leedahay ma isweydiisay? Maxaa makhluuqa lagaaga doortay ma isweydiisay? Muxuu Ilaahay waxyigiisa kuugu doortay ee lagugu soo dejiyey ma isweydiisay? Waa caqliga, waa caqliga. Waxaynu xoolaha kaga duwannahay waa caqliga, waa garaadka, waa garashada, waa inaynu wax kala saarno. Taa ayaa inoo aynu ku kala duwannahay innagiyo xooluhu. Walaalayaal, intaasoo shay baa jiro inaga awood badan. Maaha awoodda hamoodina inay tahay xagga awoodda, xagga kartida maaha, xagga sabirka iyo adkaysiga maaha, xagga dheeraynta iyo orodka maaha. Diyaaradaa jira, haddana mukallaf maaha oo Ilaahay rusul uma soo dirin, waxyina laguma soo dejinin. Waxyaabaha makhluuqa aan kaga duwannahay waa caqliga. Wax kaste oo caqligaa la dagaalamaya oo xoolanimo dib kuugu soo celinaya oo caqli la'aan kaa dhigaya, diinteennu way xarimtay. Walaalayaal, waxaan jecelahay maanta inaynu ka hadallo qodobka loo yaqaano khamrada. Magaceega waa laga sasayaa, ummulkhabaa'ith, gudaafadda oo dhantii hooyada u ahayd, ummulkhabaa'ith, ummulfawaaxish, alkhamr. Walaalayaal, waa tii caqliga tirtiraysay, waa tii qofku markuu kabado uu dhareerinayey, uu dhareerka una xajisan karaynin, waa taa uu xaarka ku subkanayo haddii uu cabo, waa taa uu qofku hooyadii u tegayo, iska daayo wax kale eh, hooyadii dhashay ayuu u tegayaa haddii uu khamriga barto ama uu cabo. Ilaahay ayaynu ka magan galay khamriga. Walaalayaal, khamriga waxaynu soo qaadan doonaa magacyaga ayaa inagaga filan, khatarteedana wax badanaynu goobjoog u nahay ayaa jiro oynu arkayno, khasaaro badanay geysato oo naf iyo maal iyo caqliba leh ayaa jira. Qofku hadduu khamriga barto, khamriga waxaa la yidhaha waa aslu kulli baliya, musiibo oo dhan iyadaa asal u ah ama hooye u ah. Waxaa la yidhaha asaasu kulli rasiya, dhibaato oo dhan iyadaa seeskii u ah. Waxaa la yidhaha madfanu kulli fadiila, sharaf oo dhan meesha lagu aasee lagu duugaa waa khamriga. Waxaa la yidhaha manbatu kulli radiila, wax kasta oo liita halka uu ka soo biqlaa waa khamriga, ee asalka u ihi khamriga weeyi. Waxaa la yidhaha hiya umu lkhabaa'ith, waa gudaafad oo dhan tii qur hooyada u ahayd. Wa asaasu kaiirin min almasaa'ib, musiibada oo dhan intay ku dul wareegto ee iyadu dhalisa weeyaan khamriga. Walaalayaal, khamradu diinteennu way xarimtay oo xaaraan bay ka dhigtay. Diinteennu waxay inoo sheegtay aakhiru zamanka in magacyo kale loola bixi doono. Waxaa laynoo sheegay in magacyo kale, iskriin nin weyn, munabihaad, sharaaf jidhka baraarujiya, magacyo kale in loola bixi doono ayay diinteennu inoo sheegtay. Ilaahay aynu ka magan galla khamriga. Kaan cabbin ee Ilaahay uu ka badbaadiyeyow, Ilaahay u mahadnaq. Awooddaada ma aha, kartidaada ma aha, raganimadaada ma aha, waxa weeye bitawfiiqin min Allah. Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Kii cabbayowna Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay u tawba keen. Naxariista Allah, albaabka towbadu waa furan yahay. Naxariista Allah ha ka quusanin kii cabbayow ee Ilaahay u tawba keen. Waxaynu doonaynaa 7 qodob ilaa 10 qodob oo musiibo ah oo cuquubo ah oo khamriilaha Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku rido, oo qayb ka midihii adduunka ay ugu soo degdegayso, qayb ka midihina aakhare ay ku sugayso, inaynu aragno ama aan ku soo bandhigno. Qodobkeenna koobaad waa ummulkhabaa'ith, hooyada qurunka oo dhan weeye. Qofku hadduu khamriilo noqdo, waa halka qashinka iyo gudaafadda lagu tuuro, balaayo oo dhan baa iskugu imanaysa. Wax kastoo nadiif ahayn oo qurun oo diqsi iyo ayle ayaa halkaa imanaya. Gudaafad buu noqonayaa, qashin buu noqonayaa, waxyaabaha xun oo dhani uu ku soo ag wareego. Qurun oo dhan halkaasaa laga helayaa. Waa halka khamriga.
Gudaafad oo dhan baa taalla, naag xun baa joogta, oo nin xun baa jooga, oo khayaanaa joogta, oo dil iyo dhagar baa joogta, oo meel waxa weeye Ilaahay diintiisii lagu aflagaadaynaya bay noqonaysaa. Waa hoyga, waa meesha hooyada u ah qurun oo dhan weeye. Maxaynu u daliishanaynaa?